الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u istaagay inaan baraarujiyo xadiid axaadiista rasuul ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid qura, xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Shaykhulalbaani raximahullah waxa uu yidhi: in badan baan deydeyey xadiidkan sanadkiisa, markii aan ku guulaystay inaan helo xadiidka inuu saxiix yahayna, Ilaahay dartii baan u sujuuday buu ihi, sujuud Ilaahay inu mahadnaqayo. Oo xadiid arrin weyne ku sugan tahay. Waxau rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: hadduu addoonku yidhaahdo subxaana Allah, qaala Allaahu sadaqta. Hadduu addoonku yidhaahdo Ilaahay baa xuma ka nasahan, Ilaahay wuxuu addoonkaa ugu jawaabaa run baad sheegtay. Waayo, Ilaahay baa xuma ka nasahan subxaanahu wa tacaala, hadday tahay wax la odhanayo iyo hadday tahay wax la samaynayo iyo hadday tahay wax la aaminayaba. Shay kasta oo wanaagsan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, shay kastaoo xunna isagaa ka nasahan. Shay kastoo Ilaahay lagu sifeeyo inuu ku tilmaaman yahay, lagu tilmaamo kitaabka Ilaahay uu ku tilmaamo iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaahi waa inuu sidaa ku aamino, uu ku rumeeyo, isagoon cidna u ekaysiinin, sina u sawiran, qaabna u qaabaysanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lainooga warramay inuu inaga sarreeyo. Qofka muslimkaa waxa waajib ku ah inuu u aamino sidaa uu Ilaahay inoogu warramay subxaanahu wa tacaala. Aamintum man fi samaa'i am amintum man fi samaa'i alraxmaanu cala carshi istawaa. Dhammaan aayaadkaas waxay sheegayaan Ilaahay inuu sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Fitradeenna iyo caqligeennana way ku abuurantaho. Qofku hadduu ducaysanayo gacmaha kor buu u qaadaa, hareerahana uma qaado, hoosna uma dhigo. Ilaahay buu baryaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu cid leeyahay Ilaahay ka cabsana, xaggaa saruu eegayaa. Marka waa mid ku abuuran qofka, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkaba ku sugan sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: hadduu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi, qaala Allaahu sadaqta. Hadduu yidhaahdo Ilaahayow mahad adigaa iska leh, Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa run baad sheegtay. Ilaahay isagaa mahad leh. Wuxuu Ilaahay mahad ku leeyahay shay kastoo nicmaa uu ina siiyey, oo ay ugu horrayso nicmada islaamnimada iyo iimaanku. Dad badan baa ka qatan oo aan haysanin. Dad badan baa dhagaxaan caabudaya ama dhir caabudaya, ilaa ay Hindiya ka sameeyeen meel macbado ay ku caabudaan jiirka. Falaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qofka muslimka ahi waa qof sarreeya, waa qof Ilaahay uu dhowray oo uu nadiifiyey. Shay kastoo adduunka dul yaallo oo la caabudo, Ilaahay abuuray baad caabudaysaa adigu subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka muslimka waa inuu ka mahadnaqo oo Ilaahay uu weydiisto mar walba inuu islaamnimada iyo iimaanka uu ku sugo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu addoonku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, qaala Allaahu sadaqta. Hadduu yidhaahdo Ilaahayow keligaaba xaq lagugu caabudaa, cid kastoo la caabudana baatil baa lagu caabuday. Macnaheedu waa sidaa: laa ilaaha ila Allah waa Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Cid kastoo cidi caabuday baatil bay ku caabuday. Macnaheedu maaha Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, amaba cirkiya dhulka Ilaahay ba abuuray macnaheedu maaha. Macnaha saxday leedahay waa Ilaahay keligiiba cibaado xaq u leh. Cid kastoo cidi caabuday xaq cibaado uma laha. Kuwa qabri caabuday ama qabri wax u qalay ama qabri ka baqanaya ee odhanaya hebel haddii la siyaaran waayo roob iman maayo, amaba kuwa Nebi Ciise caabudaya ee odhanaya Ilaahay waa saddex, amaba kuwa iyagu ku dulmeeraysanaya sanamyada iyo axjaarta, waxay caabudeen baatil bay ku caabudeen. Macnaha kelmaddu waa sidaa. Ilaahay baana Qur'aanka kaga warramay laba aayadood oo ku soo arooray laba suuradood, Suuratu Alxaj iyo Suuratu Luqmaan: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku dhacday arrimuhu ka soo warramay labada suuradoodba Ilaahay inuu xaq iyo ka lagu caabudo keligii, waxa Ilaahay sokadii la caabudoo dhammayn inay baatil yihiin. Qofka muslimkii sidaa markuu aamino waa inuu ogaado kelimadda kelimatu tawxiid ama laa ilaaha ila Allah laba arrimood inay iska saarantay. Laa ilaaha iyo ila Allaahu waa laba kelmadood, midna waxbay diidaysaa, midna waxbay sugaysaa. Laa ilaaha waxay diidaysaa wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, waa rukniga koowaad ay ku qotonto kelmaddu. Ila Allaahuna waxay sugaysaa cibaadada Ilaahay la caabudayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxa khaldan dadka intay qof meel fadhiisiyeen odhanaya waxaad ku celcelisaa laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha 100 goor. Macnuhu wuxuu dhacayaa 100 goor buu diinta ka baxaya, u gaaloobaya qofkaasi. Laa ilaaha keliya haddaad tidhaahdo waa gaalnimo sideediya. Waa inaad raacisa isbaatka laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. In la kala jaro lagu xuso Ilaahayna ma bannaano, waa mid xaaraan ah. Waa in Ilaahay lagu xuso kelimadaas ku xidhan. Waxaana rasuulka laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Xus Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah oo qofku uu ku celceliyo. Bal rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii.
Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo rasuulladii iga horreeyey waxay Ilaahay ku xusaan waxa ugu fadli badnayd laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulladu Ilaahay soo dirayna 310 bay gaadheen. Rasuulladii ambiyada marka la isku wada darana 124,000 oo nebiy rasuul bu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu addoonku yidhaahdo Allaahu akbar, qaala Allahu sadaqta. Hadduu addoonku yidhaahdo Ilaahow adigaa weyn, addoonku Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa run baad sheegtay. Ilaahay baa shay kasta ka weyn. Waynu ogsoonay kelimadda Allahu akbar 17 ragcadood oo habeen iyo maalin baaynu tukanno inugu waajiba inta gooraynu ku celinno. Qofka muslimka ahi markuu odhanayo kelimadda waa inuu qalbigiisa isagoo ka odhanaya carabkana uu ka yidhaahdo. Hadduu iska yidhaahdo Allahu akbar oo qalbigiisa dabeete adduunyada ay ku wareegto, tukaamadiisii uu iska xisaabsado amaba lacagtii jeebadda ugu jirtay uu kala tiriyo, dee Allahu akbartiisa waxbaa ka siiya, salaaddiisaasina waa naaqisa, waa salaad naaqisa. Markaad tidhaahdo Ilaahay baa weyn, shay kasta waa inuu Ilaahay ka weynaado, qalbigaaga uu ka baxo, Ilaahay oo quri uu ku jiro. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonka sadaqta. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu addoonku yidhaahdo allaahuma kfir lii, Ilaahaw ii dembi dhaaf, qaala Allaahu qad facaltu. Addoonku hadduu yidhaha Ilaahaw ii dembi dhaaf, Ilaahay wuxuu ugu jawaaba addoonkaa waan sameeyey. Allaahuma kfir lii haddaad tidhi, marka ugu horraysa waxaad qirtay inaad addoon tahay, addoon dembiile ah, addoon daciifa, addoon liita, addoon khaldamaya, addoon gafkiisu badan yahay waad qiratay. Waxaa kalooad u qirtay Ilaahay inuu yahay Ilaah weyn oo naxariis badan oo kuu dembi dhaafi kara. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon baa dembi galay, markaasuu yidhi Ilaahu ii dembi dhaaf. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay addoonkii, addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga u qabto kana dhaafa. Saddex goor iyo afar goor ba addoonku dembigii ku celiyey, afartii goorba Ilahay buu dembi dhaaf weydiistay. Kadib Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, addoonkaygu intuu dembi dhaaf weydiisanayaba wax kastuu sameeyo waanu dhaafaya. Dembi dhaafkaa qofku wax kastuu sameeyo loogu dhaafayaana waa inuu saddex arrimood koobsado. Kow, inuu murugoodo, horta qofku uu ka murugaysay wuxuu sameeyey. Laba, in go'aan ku jiro inaanu dib ugu laaban xumaani uu samaynayey, ama waajib uu ka tegey ha noqoto ama xaaraan uu ku dhacayey. Saddex, addoonkaa qofkaa muslimkii addoonkii inuu faraha kala baxo uu ka fulo wax kastoo uu samaynayey uu ku jiray. Waynu ogsoonay masaajideenna duhurka wuu buuxaa, masaajid kasta, casarka wuu buuxaa, maqribka wuu buuxaa, cashaayiga wuu buuxaa. Salaada subax dadku miyay safraan mise way tahriibaan? Saf kulaa jooga ama saf iyo badh baa jooga. Guryahay hurdaan, meel kale ma joogaan. Waa dembi. Culimmadu waxay yidhaahdeen shay lagugu waajibiyood ka tagto iyo shay xaaraan ka ahaayood ku dhacdo, waxa xun shay lagugu waajibiyood ka tagto, taasaa ka daran. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi allaahuma kfir lii markuu leeyahay, qalbigiisa waa inay ka go'an tahay waxan aanu ku noqon. Culimmada qaar waxay tilmaameen sida Ibnu Rajab Alxambali raximahullah, qofkoo dembigii ku jira hadduu allaahuma kfir lii yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa istikfaaru lkadaabiin, waa dembi dhaaf dalabkii beenaalayaasha. Ilaahay saa kuma dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Dembigiina waan ku jiraa, waan haystaa. Waxaa laga yaabaa garhkiibuu xiiraya, waxaa laga yaabaa surwaalkiibuu jiidanaya ama khamiiskiisi ama macawiisii shullaha dhigaya. Dembiba uma haysto, wax iska caadi u haystaa, waa iska sunna buu ku leeyahy. Waa sunno waajiba. Salaada qaabka inuu tukanayno ama kitaabka Qur-aankay ku sugantay, 30-ka jiska hoosaar qaabka inuu tukanayno, rukuuc iyo sujuud iyo atixiyaad kuma jirto. Waa sunne, waa sunnihii nebiga, waana waajib. Arkaan baa ku jirta salaadu la'aantii aanay saxayn, waajibaad baa ku jira, shuruud baa ku jira salaaddu ay leedahay oo axaadiista lagu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed dadka qaar fahamka khaldanay qaateene ah xadiidka rasuulka wixii laga helana waa iska sunne, kitaabka wixii laga helana waa waajib, waxay leenahay waa faham khaldan. Kitaabka shay laga helay baa iska sunno noqon kara. Qur'aanka la akhrisanayo ee qofka muslimku akhrisanayo, dikriga faraha badan, subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar, dee waa sunna, kitaabkan uu ku sugan yahay, maaha waajib. Inuu qofku mar kasta Ilaahay xusaa waajib kuma aha. Hadduu qofka muslimkii subaxdiiyo galabtii u xuso, wuu ka dhacaya xuskii. Inuu wado mar kasta, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila, inuu subax ilaa galab carabkuun ku haya waajib kumaha qofka. Mar buu shaqaysanaya, mar buu sheekaynaya, mar buu dad wacdiyaya, mar buu wax kala samaynaya. Sidaa awgeed kitaabkay ku sugantay haddii loo qaado taa dadku dembi kama maranayaan. Sidaa awgeed waxaa muhima inay ku dadaano. Laba nuqdadood baa hadhay. Nuqdada labaad, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu addoonku yidhahdo allahuma arxamnii, Ilaahay ow ii naxariiso, qaala Allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu odhanaya waan sameeyey. Nuqdada ugu dambaysa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu addoonku yidhaahdo allaahuma arzuqnii, Ilaahay ow i arzaaq, qaala Allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu odhanayaa waan sameeyey. Arsaaqaduna way qoran tahay, waddooyinka loo marra waynu iska garanaya. Ilaahay waddo xalaala hayna mariyo, arsaaqad fiicanna hayna siiyo, roobkana Allah inoo shubo, ikhlaaskana Allah inoo gargaariyo, camalayn dartii u qabanno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacala, cibaadadkana haynaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.